يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Allah inagu anfaco barakada aayaadkaas siyaamka.
Mowduuca anigu aan ka hadli doono, sida uu u sheegay al akh, waa mafhuumu soom iyo mashruuciyadiisa. Soom waxaa la yidhaahdaa, mashruuciyadiisuse maxay tahay? Soonku horta luuqada markii la aado macaani badan buu ku imaadaa oo iska agdhow. Sideedaba soomku waa masdaru saama, saama yasuumu sawman ayuu ku imaanaya, waana cibaaratan can alimsaak, ay mutlaqu limsaak, alimsaaku can ishay bay dheheen culummada. Waa in qofku wuxuun uu ka haro un wax in laga reebtoonaado oo laga istaago ayaa luuqada la yidhaahdaa sawm. Waxa laga istaagaya wuxuu noqon karaa ficil ama qowl. Sidaa darteed baa qowluhu tacaala buu ku imaatay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa: "Innii nadartu lilraxmaani sawma." Waxay kusoo gebagabaysan tahay marka soonku macnihiisu waxaa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaado isaga oo ka tegayo hadal xun, wax la cuno, shahwatulbatni iyo shahwatulfarji labadaba, ama caloosha iyo wixii ku dhacay jiga iyo shahwadii ha soo koobe, inuu qofku ka afhaysto laga soo bilaabo waaga berigiisa salaad subax markay dilaacdo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, intaa inuu afhaysto, af iyo adinba inuu is ilaaliyo ayuu imaanayaa soonkii, oy la socota haddana niyo oo muhiim oo Ilaahay inuu ugu dhowaanayo subxaana.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Jalsadeennii ramadaankan weli ku jirnaa, qeybtanna waa qeybtii labaad ee ku saabsaneed fadlu shahri Ramadaan. Saad la socotaan walaalayaal, asminada iyo awqaadda way kala fadli badan tahay. Zamanbo zamanka kale ayuu ka fadli badan yahay, uu ka qiimo badan yahay. Asminada Ilaahay uu fadilay, uu sharfay, waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Fadaa'il fara badan ayay leedahay, laakiin qeyb ka mid ah unbaan soo koobaynaa insha Allah. Haddaan u gudbo fadliga ugu hore ee bisha Ramadaan, Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay: ashahru aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka barakaysan ee fadliga badan ee kalaamka Ilaahay Allah subxaana wa tacaala uu u doortay inuu soo dejiyo. Qaala tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan.
Mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay taskiyatu nufuusi qabla Ramadaan, in nafta ma aragtay la tahiro oo la hufo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha xunxun nafta laga tahiro, isticdaadan liramadaan, liannaha waa shahru mubaarak. Wamaca dalika kalimatu taskiya waa kelima ku timaaday kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal meelo badan ma aragtay Rabbi subxaanahu watacaala uu ku soo celceliyey, iyadoo ma aragtay laga yaaba fii bacdi almawaadic inay macaanideeda kala duwan tahay, laakiin khulaasadeeda iyo biyodhaceeda waxaa weeyaan, culummada waxay yidhahdeen awjas tacaariif, waxa ugu koobanoo lagu tacriifiyo ama lagu qeexo waxaa weeye waa tadhiiru nafsi can radaa'ili dunuubi waalmacaasi, nafta in laga tahiro oo laga fogeeyo waxyaalaha nafta dhaawici. Ilaan waxaa la yaqaanaa qofka waxaa ku dhaco waa un laba cudur, waxaa la yidhahdaa macnawi oo cudur ma aragtay macnawi ah, waxaa un lagu daaweeyo ee tahay alwaxyeyn, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii lamid ah, iyo amraad ma aragtay xisi ah oo qofka ku dhacdo haddii cilaajka la yaqaano ma aragtay lagu daaweeyo.
Kelimada ku saabsan mowduucayga ama aniga ugu aadan waxaa weeye axkaamta siyaamka ama axkaamta soomka uu leeyahay. Soonka axkaamtiisa aad ayay u guda weyn tahay, laakiin muqtadafaad ama qaybo yar ayaan ka soo qaadanaynaa ama ugu muhiimsan. Si guud ahaan soonka waa ashyaada ama axkaamta lagu garanhayo daruurada sharciga. Qof kasta, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama caalim ha noqdo ama jaahil ha noqdo, siyaamka inuu waajib yahay qof kasta oo muslim ah oo shuruudii laga helay, waxaa weeye soonka oo ugu waajibhayay inay waajib ku tahay wuu ogyahay. Aayaadkii uu horey noogu akhriyay imaamka oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaasna waxaa weeye wayna tusinaysaa waajibkiisa oo Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kutiba calaykum asiyaam, bimacnaa furid, waan lagu farad yeelay. Waxaa kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu aayadda kale ku leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa amar, wuxuu keensanayaa marka wujuub.